Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday dowlad deegaanada dalka Itoobiya, sida deegaanka Soomaalida, deegaanka Amxaarada, deegaanka Oromiya, deegaanka Canfarta iyo deegaanada guud ahaan hoostaga dowladda federaalka, isagoo sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono kuwa curyaaminaya habsami socodka dowladnimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo ciidamadiisu ay furmihii hore dagaalka ay ku fashilmeen, si raxan-raxanaan ay iskugu dhiibayaan xogaga mucaaradka, ciidamada mucaaradkuna ay si weyn ugu soo siqayaan dhinaca caasimadda, abaabulka iyo gulufka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si weyn uga soconayo waqooyiga dalka Itoobiya, si weynna loogu karkarinayo gebi ahaanba sidii xukunka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ayuu Abiy Axmed eedda iyo fashilka ka taagan gudaha dalka kala duldhacay maamulada dalkiisa. Sidoo kale xogaga Tigray, waa TPLF, Tigray Liberation Front, ayaa warbaahinta waxaa ka soo muuqday saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Tigray iyo madaxyaweyntooda, iyagoo sheegay inuu heshiiskii burburay Pretoria, waxaa la sugaana uu yahay reenka kaaraha iyo dagaal mahadhaa oo mar kale dhex mara dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray, dagaalkanna uu noqon doono mid lagu kala baxay, wax dambe oo layskugu imanayana uuna jirin. Abiy Axmedna inuu ogsoon yahay inuu dagaal dhex mari doono Tigray iyo dowladda Itoobiya, qolo walbana ay ololaheeda dagaal wado, maadaama heshiiskaasi uu buray, annaguna aanan nala qabsan doonin, isaguna uu ogsoon yahay inaana Addis Ababa intaan ugu nimaano wax uu rabo inaana u saxiixaynin. Getachew Reda, madaxweynihii hore ku-meel gaarhka ee deegaanka Tigray ee ciidamada Tigray ay kasoo caydhiyeen gobolkaasi, waayadii ugu dambaysayna ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa baxsad qarka u saaran, isagoo gebi ahaanba ay isku dhaceen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa Getachew Reda ku eedeysay inuu wado eedayn iyo gebi ahaanba waxyaaba aan loo baahnayn oo laga gudbinayo dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Waadna mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya waa dhinaca amniga, dhinaca ee gudaha iyo gebi ahaanba habsami socodka siyaasadeed ee ka taagan dalka ayaa akhyaaray marba marka ka dambaysa kasii daraya. Waxaa soo baxaya hadallo hor leh iyo ra-iisul wasaaraha oo si istaba joog ah warbaahinta ugu diraya muuqaalo uu kaga hadlaya xaaladda dalka iyo hadalla hanjabaad ah oo ku eedeynaya dad gaara fashilka dowladnimo ee dhinaca ciidanka iyo amniga guudba ka taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi dalkeennu doomo ayuu noqday bui, doomo fara badan ayuu noqday bui oo yar yar aha oo tiiba dhowr xaba qaado, badweyntuna ay kacsan tahay buu yidhi. Marka doomaha yaryarkaa ma awoodaan buu yidhi inay ka tallaabaan badweynta aadka u kacsan, tii la arkamana marbay quusaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dowlad deegaanada dalku waa saas buu yidhi, mid walba marbay quusi, mid walba marbay dumi. Dowladnimadiina waxay noqotay buu yidhi kuwaas, dowladnimadii dalku waxay noqotay doomaha yaryar ee badda ka tallaabi karin ee maalma mid intay dhammaato dib usoo yagleelmayso. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi markay dowlad deegaan ka mid ah dalka ay burburto inuu dalkao dhan uu burburay ay ka dhigan tahay buu yidhi, oo dee meel dhan baa zero noqonaysa dowladnimadeedii, haddana waa lasoo yegleelayaa. Marka waxay ka dhigan tahay hadalka ra-iisul wasaaraha in federaalismku una dalka wadi karin, oo ka dhigan dee qolaba qolo kale fiirsanaysa. Qoladii hal tusaale ahaan wuxuu yidhi maamulka Oromiyo keliya badweynta kama tallaabi karaan oo dowlad ma noqon karaan horumar ka samaysa meel walba oo caalamkaasi la jaalanti karaysa. Tan dumaysa kacaysa gobolka Amxaaradoo kaleete Meeqa jeer buu maamulka isbedelay buu yidhi? 8 sano ugu yaraan shan madaxweyne ayaa isbedeshay. Shantaa madaxweyne mid walba halkuu ka soo halkii ugu yimid iyo dalka taagan yahay. Marka dalka dhan waa saas buu yidhi. Hal koox intay tallaabo qaada dunida dhan saaxiibna lama noqon karto, horumarna Etoobiya uma keeni karto. Marka waxay fiicnaan lahayd buu yidhi hal nidaam in loo dhiibo, halkaa nidaami waxaan dhan uu riixo, awood uu ku riixo. Marka wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa dalku hal markab buu noqonayaa buu yidhi, hal markab oo weyn oo awood ula buu yidhi inuu biyaha jiidho ka tallaabo, oo ka dhigan inuu dalku hadduu hal dowlad noqdo oo federaalka la burburiyo in maaragtay dalku uu awood yeelan lahaa oo meel la gaari lahaa. Haddana uu la dhaqaaqi layahay kooxaha yaryar, isagoo yidhi tallaabo ayaan ka qaadaynaa kooxaha yararka ama doomaha waan ka tashanaynaa buu yidhi. Doomaha yaryarka wuxuu yidhi ee dalku uu ka dhaqaaqi layahay. War waa la yaaban yahay. War Etoobiya waa dowlad federaala oo awood leh, maamul goboleedyaduna waa kuwo ee maaragtay ahaa mutataabiciin oo dee aan ka hadhi karin waay oo la socda. Abiy Axmed waxaad moodaa waxaa dhibaya federaalismka, federaalismkaa dhibaya ninkan. Qoomiyadda Oromadu waxay ku eedeynaysa in badan in uuna hagaajin karin nidaamka federaalka, inuuna horumar ka samayn karin Abiy Axmed. Ooy leeyihiin ninkan adhineed buu kusoo koray, hal dowlad buu kusoo barbaaray, systemka halka dowlad buu yaqaanaa, hal keligii talis buu yaqaanaa, hal hoggaan buu yaqaanaa, ma aqoonan karo ama mana hagaajin karo qoomiyada badan oo kala tegay oo nin walba aysi inuu qolo walba rule system inuu u sameeyo ma awoodo Abiy Axmed, maskaxdaana male. Waana ninka haddale doomaha waan burburinaynaa buu leey, oo ka dhigan dowlad deegaanada waan burburinaynaa, hal nidaam bana. Wuxuu yidhi doomaha intaan ka takhalusno haddaan hal markab dhisana ka waran. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay qoomiyadaha dalka Etoobiya dhan markii laga yimaado qoomiyadda Axmaarada. Koley hadalladaas kale markuu leeyahay wuxuu ula gol leeyahay baa liyi qoomiyadda Axmaarada oo xarkaha soo goosatay oo doorka gashay, qoriga qaadatay, nidaamka rabtay inay la wareegto ayuu ula gol ku dejinayaa baa la yidhi. Oo uu leeyahay anigu waxaanahay Abiy haddaanahay nin ka shaqaynaya xukunkii Amxaarada. Markuu saa yidhi Ormadii haddana qaylo bilowday. Dhammaan brofesorada Ormadu waxay soo qoreen waa in laga hortago, waa in laga hortago hoggaankan ku fashilma bay leeyihiin dalka Etoobiya. Waa xaaladda Etoobiya oo kasii dartay. Abiy Axmed arrintaasi waxaa u keenay inuu maanta uu cuskado ama uu ka raadiyo siyaasad undernet iyo Axmaaro jacaylkeeda inuu albaabkeedii gargaraaco. Waa fashilka ciidamada dhalay, maadaama militarigii uu ku jabay furmaha hore ee dagaalka oo ciidamadii ay soo banneeyeen saldhigyadii waaweynaa gobolkii Amxaarada. Hadda intii laga soo tegay oo looga soo baxay nimankii Amxaarada ahaa ayaa gobolkii difaaca Addisaba ku xigay ee Addisabana ay qayba ka mid ahayd ayaa difaac laga xidhay. Halkaasaa darooriskii, beebeedyadii, kaarayaashii, taangiyadii, wax walba laiskugu geeyey oo laleeya Axmaara kurida, Faano kurida, yayna caasimadda soo aadin. Nimankii jidadkii buundooyinkaa la xidhay, halkaasaa laga difaacay, heerkaasay baashu maraysa. Marka odaygii wuu gebi dhaclaynayaa, geb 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 gebtu ayaa odayga Abiyaha. Sidoo kale ikhyaaray waxaa miidiyaha ka soo muuqday Genaraal Tadhasa Waradhe iyo saraakiil kale oo TDF oo miidiyaha soo istaagay. Waxay sheegeen in heshiiskii Pretoria uu meesha ka baxay. Waxaa la sugaa waa reenka kaara, waa dagaal dhex mara Tigray iyo dowladda Etoobiya. Waxa la sugaa waxay dhaheen waa dagaal dhex mara Tigray iyo dowladda Etoobiya. Waxay dhaheen annaguna wuu ogyahay Abiy Axmed inaana ugu imanayn Addis Ababa, oonaa dhahayna Abiyo samcan wadaacan, Abiyo waan kuu hoggaansanay, adaana xukuma, inaana dhahayn wuu ogyahay. Isna inuuna intuu noo yimaadana qabsan karo ayna dhayal dhayalahayn oo dagaal iyo nafhurid ay u baahan tahay Abina waa ogyahay bay dheheen. War meesha la kala xoog badanaa, war raggu xiniyo weynaa. Marka waxay leeyihiin Tigraygu lacagtii gurnadiina waa goostay, annagana wuxuu naga sugayay waa dagaalun. Sababto tahay Abiy Axmed gurnuna siin jiray dhehen, maana qaamisaani annaga gobolka naga canshuuran jiray, gobolka naga canshuur dowlad federaal ma aadi jirin, intiina wuu naga goostay. Haddana isku tashi baan wadnaa bay leeyihin inuu gobolka Tigray uu aayihiisa ka tashado. War Tigray way tageen niman yow, Tigray way tageen. Tigrayo waxaan leeyahay niman yahow, haddaad niman tol ahatiin Abiyaha nooga tegin. Haddaad niman tashaday noqday niman yo, Addisaba mar imaada, xukunkan hal mar rida. War hal mar rida, annaga bal inay annagaa diidi doona intaad ridaan ka tago waxaad dhahdaan talada wax kuma lahan. Waan hubaa inaana miiskaa fadhiisanin dib dambe. Cagjar iyo jaajuusiin nama sii horjoogi kara annaga. Annaguna waan ka tashanaynaa, qoriga ayaan qaadanaynaa. Sidoo kale akhaara Getachew Reda baa baxsad ah sidii xogta lagu maqlay. Etoobiya way hanjabtay, waxayna sheegeen ninkaasi inuu ka badbadiyey oo.
Oday godkiisu biyo ugu soo galay, xaaladuna aad iyo aad bay ugu adag tahay. Waana xaaladda waqooyiga oo ka dartay owgeed ba arrintaasi yaa keentay baa laleeyahay kulaylka soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijkeen intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inuu nabadgelyo.